Leenahay daawasho wacan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, caawa oo ah habeenka barnaamijka qorituurka kubadda Jenaraal, koobka kubadda, koobka Jenaraal Daawud ee kubadda cagta, waxaan ugu soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo laab wanaagsan. Waxaynu ku bilaabanaynaa aayado qur'aan ah oo uu inoo akriyo Sheekh Cabdilqaadir, Sheekh Xasan Sheekh Cabdilqaadir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Barnaamijkeenu bilaabanaynaa. Kelmadda koowaad waxaynu siinaynaa sheekheena alfaadil Sheekh Cabdilqaadir akhi.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu, axbaabi kiraam. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, mahadaad iyo aada u badan oon la soo koobi karaynin. Bacdamaa Allah subxaanahu wa tacaala uu naga dhigay muslimiin, ummaddii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, taasoo ah ummadda ugu khayrka badan inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummado soo saaray, sababtoo wanaaggana way isu sheegaan, xumaantana way iska reebaan. Rabbina subxaanahu wa tacaala way rumeeyeen oo waxay yidhaahdeen: aamanaa billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin rasuulan wa nabiya. Dhallinyaro waxa weeye waa halbowlihii ummadda, waa sharayaankii ama bartii ummaddu ay ka dhaqaaqaysay. Ummad waxaa laga eegaa dhallinyarada. Dhallinyaradoodu haddii ay toosan yihiin oo ku toosan yihiin jidka Ilaahay u jeexay, oo ay ka shaqaynayaan khadamaadka ummadooda iyo mujtamacooda iyo naftooda iyo waddankooda, dhallinyaradaasi waa dhallinyaro jirta weeye. Haddii cagsi daalika ay u shaqaynayaanna oo diintoodii iyo mujtamacoodii iyo ummaddoodii ayaan u danaynaynin, dhallinyaradaasi waxa weeye waa dhallinyaro loo baqoo loo yaabo. Sayidina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii uu dakan dakan ka dhigayay, watallaahi la akiidanna asnaamakum u lahaa, waxa weeye dhalinyaro ayuu ahaa. Sayidina Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii reerkii uu ka dhashay Qureysheed ay Saadiq al Amiin u bixiyeen, wuxuu ahaa dhalinyaro ahaa, intaan nabiga laga dhigin buu ahaa. Sayidina Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam markii aabbihii uu ku riyooday inuu gowraco ee u bandhigay iyo aabba inaan ku gowraco ayaa Ilaahay amraya, taladaa ka waran, ee uu yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin, waxa weeye dhalinyaro ahaa. Marka waxaan ugu yeedhaya ummadda meelay joogaanba in gacmaha la isqabsado, wactasimuu billahi jamiican walaa tafaraquu. Taasaa haddii aan ku midowno waxbay naga hallaabi maayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkeena ayuu gelayaa, wixii naga hallaabayna Ilaahay baa inoo toosinaya, towfiiqdaana Ilaahayna waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Hada wallahu aclam.
Haddana waxaanu siinaynaa, iyadoo waqtigu inuu kusoo yar gaaban yahay, Sheekh Cabdilcaziiz.
Walaalayaal, fursaddan aadka u qiimaha badan leh oo ah xafladan lagu furayo koobkii tartankii General Daa'uud, Ilaahay ha u naxariistee, oo ka mid ah rumuusta ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, xafladan qiimaha badan leh oo uu maaragtay ay isku soo abaabuleen raggan qiimaha badan leh oo hogaaminayo koobkan maaragtay iyo sportiska kubadda cagta ee junuubi Jidda ama koonfurta Jidda, oo intaas oo dhalinyaro ah oo fadhido meeshan iyo qaar kaloo naga maqanba faraha ku hayo. Waxaan rabaa, maadaama sheekhayna oo noo dardaarmay tawsiyaadkii iyo maaragtay kelmaddii ku aadaneyd maaragtay toosinta iyo maaragtay isxasuusinta waddada Ilaahay noo sheegay, Waxaan rabaa inaan maaragta anaguna waxay daba dhigto oo ku saabsan mujtamac kasta, khaasatan mujtamac Soomaaliyeed ama mujtamac kasta, waxaa maaragtay laga uu ku dhisan yahay ama mujtamacaas inuu nool yahay waxaa laga dareemaa mujtamacaas markii uu haysto caqiidadiisa, oo maaragtay caqiidadiisa ay u xafidan tahay, mujtamacaas waa mujtamac nool. Waxaa kaloo maaragtay lagu qiimeeyaa mujtamacaadka mujtamaca luqadiisu markay nooshahay oo ay luqadooda ku dhegan yihiin oo ay haystaanna, waa mujtamacaas waa mujtamac nool. Midda saddexaad waxay tahay mujtamaca markuu dhaqankiisa ku dhegan yahana mujtamacaas waa mujtamac nool. In lagu dadaalo in la midoobo oo Soomaaliya koox cayaaro ayaa soo socda, waa ogtihiin, oo tartamada jaaliyaadka magaalada Jidda. Waxaa loo baahan yahay in sidii ragga sportska Soomaaliyeed oo ama kubadda kolayga oo maaragtay meel fiican ka gaaray koobka tartanka Africa iyo kuwa kaloo soo socdaan aan rajeynayna inay sidaas oo kale iyaguna u dadaalaan, in idinkuna jaaliyadda Jidda haddaad tihiin in aad meel fiican ka gaartiin. Waxaan nolo sheegay in aad maaragtay barnaamij qabanqaaba oo aad qiimo badan aawadiin. Annagu haddaan nahay wacyigelinta jaaliyadda Soomaaliyeedna waxaan idinku garab.
Injineer Xasan laba kelmadood oo dardaaran leh.
Fidii way ka caafimaad qabtaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaanoo dhallinyaraha halkaa fadhido oo isjecel oon aan qabiil ku soconin, aan ku soconin isbahaysi, oo isku bahaysteen inay cayaaraan iyagoo qalbigooda nadiif ah, jismigoodana nadiif ah. Marka waxaad tihiin dhallinyaro wixii berri xukumi lahaa waddanka. Saad ku warqabtaan, Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladaha adduunka ugu sharafta badan, haddaan been sheegin. Idinkana markhaati aad ka tahay, aad ka tihiin. Taas maxay idin tusisaa? Inay Soomaali nadiif tahay ayna sharaf leedahay. Aan idinku ducaynayaa inaad gacmaha isqabsataan, aad ku dadaashaan magacii Soomaaliyeed. Soomaaliya waa way soo burburtay, alxamdulilah, hadda waxay noqotay dowla lugaheeda isku taagayso. Waxaana gacanta qaban karo idinka. Idinka haddaad ka seexataan, anaka waayeelka waxba ma qaban.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa caawa farxad noo ah kulanka intaan la eg oo ay ka soo qayb galeen dhammaan bahweynta sboortiska qaybaheeda kala gedisan. Sidoo kale anigoo ku hadlaya magacayga, magaca guddiga xiriirka kubadda cagta ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, macallimiinta, guddoomiyaasha kooxaha iyo dhammaan cayaartoyda, waxaan ammaan iyo bogaadin aan usoo jeedinayaa guddiga tawxiidda jaaliyadda ee magaalada Jidda oo hormuud ku yahay sheekhayna weyn, aabbaheen, waalidkeen, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Aqiil. Ilaahay ajir iyo xasanaadka ka siiyo, oo mar kasta iyo goor kastaba diyaar noola ah in uu wax u qabto guud ahaan bulshada qaybaheeda kala gedisan. Marka iyo haatana waxaan jeclahay inaan warbixin yar oo kooban aan ka siiyo guddiga xiriirka kubadda cagta ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda. Guddoomiye Maxamed Aweys Axmed Saalax Alcamuudi, guddoomiyaha sharciga; Cali Baaqashweyn Cali Cambuulo, guddoomiyaha maaliyadda; Cabdulqaadir Saylac, ku-xigeenka maaliyadda; Abi Baraf, ku-xigeenka sharciga, iyo Yaaquub Axmed Maxamuud oo ah guddoomiyaha guddiga fulinta. Sidoo kaleeto waxaa caawa halkan diyaar ku ah dhammaan kooxihii baaweynta siday u dhan yihiin, maadaama ay tirada kooxaha intaan ka badnaa jireen oo ilaa iyo dhowr iyo 30, dhowr iyo 40 ay gaarayeen. Fadhiyo fara badan iyo shirar fara badan ee guddiga ay sameeyeen ayaa waxay go'aan ku gaareen in la yareeyo tirada kooxaha si ay usoo baxaan kooxa awood leh. Kooxaha ilaa iyo hadda guddiga uu diiwaangeliyo oo ictiraafana waxay keliyihiin 22 kooxood oo kubadda cagta ah. Marka kooxda koowaad waxaa la yidhahdaa Jowhar FC oo ex magaceeda horeeto u ahay Ruways, Midnimo, Dharkenley, Baabmaka, Iftiin, Boondheere, Ajax, Alba, SYL, Juba Airways, Somali Fruit, Banaadir, Dekadaha.
Jajab, Kakane, Golley, Batroolka, Lafoole, Olympic, Halgan iyo Jowhar United iyo ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Bakool. Marka 22-kaas kooxood ayaa noqdeen kooxihii nasiibka u helay inay ka qayb galaan koobka loogu magac daray General Daauud 2012, 2012, 12 iyo 13. Waxaan jeclahay inaan halkan kusoo dhaweeyo laacibka weyn ee u cayaari jiray kooxdii dekedaha, isla markaana xulkii qaranka ee Soomaaliya, Cali Sheekh Cadow.
Runtii waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladan oo sharaftan leh oo munaasabadan oo ah koobkii Jeneraal Daawud loo dhigaya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay casuumaadda caawa lagu martiqaaday aan ku imaaday in aan laba kelmadood aan ka jeedsado halkan, anigoona hadalada aan ku dheerdheeraanayn waqtigoo diidan. Sidaa darteed runtii waxaan u malaynayaa dhalinyaro yaryar oo waxaa tihiin hadda kubadda jecel, raba in ay gaaraan mustaqbalka siday ku helaan ayagana raggii ayaga ka soo horeeyey cayaaraha oo qaranka gaaray ama naadi ahaan heero fiican ka gaaray. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyaro, intaasi horta waxaa lagu gaari karaa marka ugu horeysa cayaartooygu waa inuu ahaadaa nin oo aadaabtiisa aada u fiican, waa inuu ahaadaa nin ka maqlayo macallinkiisa wuxuu dhaho ama wuxuu fura ama wuxuu tuso inuu qaataa. Cayaaryahanka garoonka markuu ku jiro waxaa waye nooc kasto ayaa ku hor imaanaya, waa lagu caynaa, waa lagu haraatinaa. Ma ahan adiga inaad u xanaaqdo cayaaryahanka ku haraatiyey ama cayaaryahanka adiga kula jiro. Waxaa u xanaaqaysa haddaa xanaaqaysa kubaddaas ku xanaaq sida adiga aa ku gaari lahayd guusha. Marka waxaan umaleynaya koobkan Jeneraal Daawud ragga usoo halgamayaa ka mid ahay, annagana raggaa naga horeeyey oo horteena soo halgamay annagay noo dhiibeen. Aad raadisaan mustaqbalka inaad matishaan booskii annaga aan banaynay, idinka inaad matishaan. Haddana waxaan umaleynaya hadalkayga aad baan ugu dheeraaday anoo idiin soo gaabinayo. Asalaamu calaykum.
Sidoo kaleeto waxaan jeclahay in uu warbixin gaaban uu la soo jeediyo Cabdulqaadir Saylac.
Guddoomiyaasha naadiyada, tababarayaasha, ciyaartoyda, daawadayaasha iyo dhammaan marti sharafka kale ee nagala soo qayb galay xafladan aanu ku furayno horyaalka koobkii Jenaraal Daawud ee aanu qaban jirnay sanad walba. Tan iyo burburkii Soomaaliya 20kii sannadood ee ugu dambeysay, Soomaaliya waxaa ka dhacay baaba, burbur iyo baaba, burbur iyo hanti. Dhibaatada Soomaaliya ka dhacday waxa ay taabatay ingardaradkii Soomaaliyeed iyo dadkii hormood u ahaa waddanka, fanaaniintii, ciyaartoydii waddanka ka ciyaaraysay waqtigaas. Dadkii Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwa u barakaca waddanka gudihiisa iyo kuwa u barakaca waddanka dibadiisa. Dadka soo barakacay ee dhibaatada ku dhacday waxaa ka mid ah ciyaartooyda Soomaaliyeed ee ka ciyaari jiray waddanka waqtigaas iyo kuwa ka ciyaari jiray waqtiyadii dambe ee dagaalada Soomaaliya ka socday 20kii sannadood ee ugu dambeysay. Dadkii soo barakacay ee ciyaartooydii Soomaaliya ka ciyaari jiray waqtiyadii hore una barakacay dibadda ayay waxay isku talagareeyeen inay mar walba ay abuuraan dalad kulmisa ciyaartooydii waqtigaas jirtay iyo kuwii waqtiyadii dambe ee kasoo barakacay waddanka. Sacuudiga waxaa nala joogay ciyaartooydii waddanka ka ciyaari jirtay, kuwii markii hore ee waddanka dowladdii dhexe jirtay soo galay waddanka iyo kuwii yimid waqtigii burburku dhacay. Mar walba ay u taagnaayeen inay sameeyaan dalad kulmisa, iyagoo markii dambe ay ku guulaysteen sameeyeyna xiriirka kubadda cagta ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee hadda ka jirta waddanka. Kooxa ee naadiyada ka jira waddanka Sacuudi Arabia, Maxamed Eno.
Haddaan warbixin gaaban idinka siiyo magaalada Jidda iyo marxaladii ay kasoo kala martay kubadda cagta.
Berigii hore waxaa jiri jiray laba koox ama saddex koox oo ka qayb geli jireen cayaaro ama tartamo oo jaaliyadaha kala qabtaan. Taa waxaa ka dambeeyey 1990kii koob uu qabanqaabiyey mudane Cumar Takar oo lagu qabtay Guleel, aa ugu horreeyey Soomaaliya tartan ay magaalada Tanjidi ay ku gasho. Koobka labaad waxaa ku xigay garoonka Cabdalla Jaabir oo ku qabtay Cumar Takar naftiisa, waxaana ka qayb geli jireen ilaa iyo lix koox ilaa iyo shan koox, ka badan ma jirin oo kooxa Soomaaliya. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa la isugu yimid baaxadda tan oo Sharbarle. Kooxihii waxay gaareen sideed koox. Markaana waxaa halkaa lagu qabanqaabiyey koobkii ugu horeeyey oo la dhihi jiray Midnimo, waxaana ka qayb galeen sideed kooxood. Wixii markaa ka dambeeyey tartamada Soomaalida siday u furmeen oo noqday. Haddana maanta Ilaahay mahadiisa ah, sideed koox meeshay wax ku bilaabeen inay caawa 22 kooxood diyaar u noqdaan inay ka qayb galaan koobka Jenaraal Daa'uud qorituurkiisa. Taasna waa Ilaahay mahadiisa. Guddiga kooxaha waa guddi u dhexeeya xiriirka kubadda cagta iyo kooxaha. Guddiga kooxaha waxay idin leeyihiin guddiyada oo kooxaha wataan iyo kooxaha dhammaantood waa inay la yimaadaan akhlaaq iyo tartan. Waxaa kaloo idinka codsanaynaa in uu noqdo tartanka meesha ka jiro mid oo wadi ah. Koox walbana inay ogaato haddii maanta laba kooxood meesha ay ku tartamaan inay koox keliya ay ku adkaanayso ee cayaarihii uu sii socon doonaan.
Ujeedadii ugu weyneed aan u nimidnay caawa ee aheeday qoratuurka ayaa markaan noo bilaabmaysa.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Ma u imaan halkan inaan idinka khudbeeyo. Kulley wixii khudbada, wixii waana warbixinaa waad hesheen. Waxaan jeclahay inaan idiin sheego keliya habka aan u ciyaari lahayn, habkii laysku arki lahaa iyo hababkii qorituurka u dhici lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhammaan bahda isboortiga meesha halkan joogto isugu yimaadeen. Sida hore lagu sheegay, waxaa yihiin 22 kooxood. Xaqiiqda dhabta waa 23 kooxood. Waxaa laga ilaabay kooxda Madiina Star. Madiina Star waa joogtaa, waa 23 kooxood. Waxaan u kala ciyaari doonaa ama isu arki doonaan kooxaha 23 kooxood. Saddex gruub wuxuu noqon doonaa lix lix, gruubna wuxuu noqon doonaa shan. Gruub kastaba waxaa laga rabaa labo. Habka uu qorituurku dhici doonana wuxuu noqon doonaa sida tan. Marka hore kooxda koobka haysata oo aan u tartamayno hadda koobka Jeneraal Daawud waa kooxda Jubba Always. Maadaama ay intii tabartooda iska haysteen ay ku raaxaysteen, waxaan jecelnahay inaan ka dhigno ama inay naqsadaan labadaba. Weli waxaan u sheegaynaa kooxda Jubba Airways nidaamka cusub hadda aan bilownay inay u diyaar garoobaan furitaanka ciyaartan koobka Jeneraal Daawud. Marka iyo waxaa jira afar kooxood ama saddex kooxood oo ra'iisi ah. Jubba Airways kuma jirto. Jubba Airways waa kooxdii koobka qaaday, iyada waxay diyaar u tahay waa A1. Kooxda la ciyaari doonta annaga moogin A2 wuxuu noqon doona. Waxaa kaloo jira saddex kooxood oo haystaan, saddex kooxood oo dhinac ama koobka oo bari maxaa galaan ama suuqa galaan, saddex kooxood oo iyagana qaadan doonaan B1, C1 iyo D1. Saddexda kooxood soo u kala horeeyaan, waqti ma haysano, aan boobsiino xoogaa ama aan dedejino. Kooxda Jubba Airways marka hore ha soo istaagto, ha qaadato warqadeedii A1 ka ahaa. Jubba Airways hore u qaado. Jubba Airways waxay haysataa A1. Waxaa ku xiga kooxdii ku guuleysatay koobkii horyaalka, Jowhar FC. Ha soo istaagto Jowhar FC.
Group A. Group A waxaa ku wada jira Jubba oo ugu horeysa, Boondheere, Ajax, Xamar Jajab, Somali Fruit, Bakool. Group A waxaa ugu horeysa Jubba, Boondheere, Ajax, Xamar Jajab, Somali Fruit, Bakool. Group B waxaa ugu horeeya SYL, Iftiin, Kakane, Goley, Halgan, Madina Star. Group B waxaa ugu horeeya SYL, Iftiin, Kakane, Goley, Halgan, Madina Star. Group C waxaa ugu horeeya Baabmaka, Madina Star, Midnimo, Banaadir, Jowhar United, Dharkenley, Olympic. Group C waxaa ugu horeeya Baabmaka, Midnimo, Banaadir, Jowhar United, Dharkenley iyo Olympic. C, Baabmaka, Midnimo, Banaadir, Jowhar United, Dharkenley, Olympic. Group D waxaa ugu horeeya Jowhar FC. Jowhar FC aa ugu horeysa, Dekedaha, Batroolka, Lafoole, Alba, KBB. Group D, Jowhar FC, Dekedaha, Batroolka, Lafoole, Alba, KBB.
A1 iyo A2 hadduu Ilaahay yidhaahdo, jimcahan ma aha waqtiga dib loo ciyaari doono, insha Allah hadduu Ilaahay jimcaha soo socdo waaye aanu ciyaari doonaa.
Xafladii ballaarneed ee ay soo qabanqaabiyeen maanta guddiga xiriirka, guddiga isboortiga ee magaalada Jidda, iyagoo markaasi loo qoratuurayay looguna qoratuurayay sidii ay isugu soo aadi lahaayeen kooxaha. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Tan inta aanu dib ugu kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.